Guddiga gurmudka abaaraha ayaa ka warbixiyay waxqabadkii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen deegaanaday abaaruhu saameeyeen. Warkaan waxaa inoo eegay waryaheena Shamis Xasan Haruun.
Waxaa weli socda gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu ugu saameeyeen gobolada Gedo, Jubbada Dhexe iyo qeybo kale oo kamid ah gobolada dalka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa guddiga gurmadka abaaraha heer federaal iyo heer maamul goboleedba waxay qeybo kamid ah gobolka Gedo iyo qaar kale ay indha-indhayn ka wadeen xaalada gobolka iyo sidoo kale sidii loogu gurman lahaa dadka ku tabaalaysan gobolada ay abaaruhu saameeyeen. Guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Beled Xaawo ayaa qaarkood warbaahinta qaranka kula hadlay isla magaalada Beled Xaawo oo ay maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen, waxayna ka warbixiyeen xaalada gobolka iyo waxqabadyadoodii ugu dambeeyey ee gobolka ka sameeyeen muddadii ay ku sugnaayeen.
Waxaan nahay qayb ka mid a guddigii gurmadka abaaraha ee degmada Beled Xaawo. Horeyba sida aan TV-ga qaranka ula wadaagnay warbixinteennii koowaad, haddaan ku hormaro lacagta noo soo xarootay oo aan degmada Beled Xaawo ka aruurinay waxay noqotay $13,038 oo Maraykanka ah. Lacagtaas iyadaa waxaan ku samaynay biyodhaamin. Biyodhaamintii aan samaynayna waxay isku noqotay 70 booyadood. 70kaas booyadoodna waxaan u kala dirnay dhul kala fogfog oo maaragtay ay ka mid yihiin waddadan maaragtay Ceelwaaq iyo waddada Garbahaarey iyo waddada Luuq. Intaasaan u qaybinay. Waxaan geersiinay biyahaas dhul ay ka mid yihiin degmada Garbahaarey, degmada Luuq, degmada Doolow, degmada Beled Xaawo iyo degmada Ceelwaaq. Intaas dhul ka kooban baan gaarsiinay biyodhaamintii aan samaynay lacagtii 13,038 doolar ahayd.
Waxaan baaq halkan ooga dirhayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, khaasatan kuwa gobolka Gedo kasoo jeeda, jaaliyadaha dhammaan. Waxaan leeyahay dhulka waxaa ka jiro abaar aada u ba'an. Ilaahay nasrigiisina waa la helay, alxamdulilah, meelo badan baa laga cabay. Waxaan leenahay marka insha Allahu wixiina soo gaaray oo gacantanada soo gaarayna way baxeen, si wanaagsan ayay ku baxeen, sida guddigii ugu horreeyay khasnajiga uu u faahfaahiyey. Marka waxaan baaqa halkan kala wadaagaya oon rabaa inaan idhaahdo, dadkii weli way ooman yihiin, oonkii iyo dhibkii weli wuu taagan yahay. Ilaahay baa naga bixin karo, laakiin haddii la isgarab istaago aad baa dadka loo waraabin karaa. Annaga meelihii hadda aan waraabinay dadka aad bay u dhibanaayeen. Ilaahay baa dhibka ka qaadi karo, laakiin aad bay ugu naxariis Ilaahay bay ku heleen. Xoolahoodii baa cabbay, ayagii baa cabbay.
Abaaraha ku dhuftay gobolka Gedo iyo qaar kale oo ka mid ah gobolada dalka ayaa waxa ay saameyn ba'an ku yeesheen dadka iyo dunyadii ku nooleed meelaha ay abaaruhu saameeyeen, waxaana socda dadaalada loogu gurmanayo dadkaasi.
Waxaan rabnaa marka Ilaah subxaanahu watacaala inaan u barino dadkii walaalahood oonka la qaybsaday inay ka saaraan. Ilaahna subxaanahu watacaala sabab uga dhigay biyahaas faraha badan oo la geeyey. Way kala duwanaayeen, waana kala meelo kala fogfog ama kala dhib badanoo kala qiimo ah weeyaan oo aad u kala qiimo sarreeyey. Waxaan marka rabnaa inaan Ilaah u barino dadkaas la baxay biyahaas inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, xawdka Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu ka waraabiyo. Waxaad la baxdeen annaga intiina soo gaartay waan gaarsiinay walaalihii oomana, ayagoo weli usii baahan. Ilaah nasrigiisana hadeertaan uu bilowday, meelana uu roob ka da'da'ay, meelana weli sidii ay weliba badanka gobolka uu weli sidii oonku uga taagan yahay. Dad badanoo waxaa jira dadaallo wada oo iskood isu xilqaamay, hay-ado ay ka mid tahay hay-adda Araxma, muasasada Raxma, oo hadda ayagu biyodhaamiskii gobolka oo dhan ka bilaabay. Waxaanan leenahay weli way u baahan tahay gobolku, xoolihii baa baaba'ay, dadkiibaa qaar dhimanayay.
Dadka muxsiniinta oo walaalaha muslimiinta oo ku jooga iyo ku maqanba oo naftooda dadkaas abaaraysan oo dhibaataysan u hibeeyey, shilinkoodii iska qaaday, ayaga siiyey, waxaan ka codsanaynaa, baaq kalaan u diraynaa. Abaartii weli waa taagan tahay, Ilaahay fadligiisa, inkastoo meelo kore oo Ceel Waaqi gaarkeeda ay nasriga Ilahay hadda ka bilowday.
Shamiis Xasan Haaruun, VOS.